Celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto sidii ay u wadamaqadeen xanuunkii ila soo gudboonaaday oo in muddo ay hayay. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa xubnaha baarlamaanka oo iyaguna soo noqodkaygii aad ii soo dhaweeyey, walaacna ka muujiyey xanuunkaan qabay. Anigoo caafimaad qaba ayaa kusoo laabtay dalka. Aad iyo aad intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Som News TV oo runtii fursaddan i siiyey inaan aniga iyo profesorkayga weyn oo Professor Dalxa, oo aan runtii jeclaa had iyo jeer inaan ka ag dhowaado oo aragnimadiisa iyo intaba micnaha dhan walbaba, dhan siyaasadeed, dhan suugaaneed iyo mid wadaniyeed baan micnaha ag joogo. Wixii haddee kelmado ku habboonaa, hadday noqon lahayd af Soomaaliya ama af Carabi intaba, Professor Dalxa ayaa micnaha arrimahan Khaliijka micnaha runtii kaga hadlay. Waxaan un xoojinayaa intii uu yiri oo ayaan leeyahay waa sida uu yiri. Soomaalidu xiliyadan adag ma ahan dad loo cagajuglayn karo, dad la oran karaa micnaha sida profesorkuba mamahadiisa ku yiri, waa baahanahay baktiga looma cuno. Saboolnimada iyo dhibaatada micnaha dad haddana ma ahin runtii sandareerta qaatmaha. Marka Carabtu waxaad moodaa in aysan aqoon noo lahayn. Waxaan moodahayay in aqoon ayna leeyihiin. Waxaan maalin akrinaya boog nin corneyl ahoo Hali la yidhaahdo uu qoray ee uu leeyahay Soomaalidu waa ku qasban tahay qofka Soomaaliga ah inaad jeclaataa, maxaa yeele haddaada jeclaan dhibkooda ayaa badan buu leeyahay. Marka waxaan leenahay walaalahay Carabta runtii aanu diiniyan iyo dhaqan ahaanba intaba aan isku dhownaha, waan jeclaan lahay inay taarikhda dib u akhriyaan oo ay jaleecaan Soomaalidu waxa ay tahay. Sida profesorku uu sheegay, boqolaalkii sano la soo tegey dalka kan ilaa micnaha xilligii Rasuulka alayhi salatu wasalaam diintan micnaha la faafinayay oo ay usoo Qurayshtu iyo asxaabtiiba usoo qaxeen dhinacan Abasinia ama dhulkan Etoobiya. Soomaaliya diinta wadamada Carabta way kaga horreysay inay diinta qaadato, iyadaaba kaga horreysay. Marka waxaan leenahay waxa ayaa naga dhexeeya. Arrimaha Khaliijka markaan usoo laabto, runtii waxaad moodaa dowladda Khaliijka oo niman dhalinyaro ay hadda hogaaminayaan, horboodayaan, in ay micnaha taariikhdii iyo wanaaggii aabayaashood ka tageen inaysan raacin baad moodaa. Waxaan leenahay dib taariikhda u akhriya. Odayaashii Imaaraadka dhisay micnaha qaabkay ku dhiseen, dowladda iyadii xoogga badnayd oo toddobaatameyadii u suurtagelisay in injineere iyo haddii Ilaahay ku idmaayo dad aqoon-yahanina ay u diraan Imaaraadka, raggii micnaha xilligaa joogay baa hadda nool. Waxaan leenahay marka walaalahaya Imaaraadka, qaladaadka dhacay waxaan u aragnaa ay qalad ahayd. Dowladda Soomaaliya waxaan qabaa inay go'aankii ku habboonaa ay arrinta micnaha ka gaadhay, waana runtii ku bogaadinaya. Waxaan gaar ahaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto intii aan dibadda ku maqnaa dowladda federaalku go'aanka ay ka qaadatay arrimaha Khaliijka iyo baarlamaanka oo runtii isna arrintaa xoojiyey oo ka soo saaray go'aan uu micnaha DP World ku leeyahay go'aanka aad qaadateen qalad buu ahaa. Annagu maadaama anigu gaar ahaan bahda sugaanta laygu tirinayay, inta badan dareenka shacabka ayaan eegaa, markaasaan thermometer. Maalin dhaweyd baan nin caddaan oo doraad shir aanu ka qayb galnay hay-addan Heritage nin ay noo keeneen, adigu crisis committeega ama crisis groupka madaxa u ah, ayaa waxaan u sheegay laba arrimood. Waxaan ku iri, wuxuu yidhi, waxaan arki doonaa dowladda Qatar iyo Imaaraadka iyo idinkaba, waan eegayaa afkaarta micnaha Gulf crisis ama dhibaatada Gulfka uu la yimi oo Soomaaliya saameeyey. Marka aan saddexdaa dhinacaan arko un baan micnaha cabirka iyo fikirkii aan ka qabay micnaha idin siin doonaa. Ninkii waxaan ku iri, Carabta aad u tegi doonto waxaad u sheegtaa Soomaalidu xilliyada adag waxay ka qaadaan adkaysi iyo ragnimo iyo karti bay ka qaadaan. Problem kasta oo micnaha ama caqabad kastana waxaan u aragnaa inay hadiyad tahay oo qofnimadayada micnaha lagu tijaabinayo. Meesha aan ka nidhaahno "Every problem is a gift", problem la'aantiina micnaha ma koraysid. Waxaan u aragnaa caqabadahan iyo dhibaatooyinkan aanu hadda wajahayno in aanu ay noo tahay tijaabooyin aanu ku kori doono. Marka aniga oo dareenka shacabka ka tarjumahayaan waxaan u sheegay ninka caddaanka ah hees dhexdhexaad la yidhahdo neutral oo kolkii dowladdan micnaha ay ka istaagtay, maadaama dad Islaam oo walaalaha micnaha ay dirirayeen, haddee diiniyan iyo dhan walbaba iyo dhaqan ahaanba ummadda Soomaaliyed waxaa lagu yaqaanaa inaysan dhinacna jirsan. Markaan eegay dareenka shacabka ayaa waxaa igu soo dhacay ereyo hees ay kooxda Qayladhaan qaado oo ereyadeeda ka mid ahayd: "Dhibta maalintaan qabay endaalaadhacaya gaajada la dhuubnaa, Carabtaa dhargaysa ee dheemanka iyo luulka iyo batroolka dhoofsada ima ay dhaqaalayn." Waa Soomaaliga wey mogta. Maantoy dhexdoodii warmaha isla dhacayaan dhinaca Sacuudiga, dhanka Qatar haddaan marin, bal maxaan u dhibay oo igu dhaaranayaan? Inkastoo dhulkaygii dhaqaaluhu u liito, dagaalana ka dhacaya, dhagxumadu ku badan tahay, Soomaalaa lay dhahayo dhuni raac ma noqon karo, waan dhowri sharaftay, hadalkay dhahayaan walla igama dhaadhaco. Ummadda Soomaaliyeed micnaha markaan ururiyey dareenkoodu sida ayuu ah. Ninka caddaanka ahaa waxaan ku iri heestatan waana kuu tarjumahayaa, markaad u tagto Qatar ama wadamada Carabta ama hay-adaha Crisis u turjumaan kuni. Marka go'aanka Soomaalidu saa weeye. Idinkana mar kale waan inkaga mahad celinayaa fursadda tan aad micnaha aniga iyo Professor Abdalxa oo runtii khabiir arrimaha Carabta iyo Soomaalidaba ku ah aad nagu waraysateen aad iyo aad. Haddana hawl culus baa noo taalla, guddoomiyihii baan micnaha dooranaynaa. Waxaan rajayn doonaa in Ilaahay mid khayr qaba uu micnaha qalinka micnaha uu noogu dhaco. Mar kale aad baad u mahadsanteen. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaya professorka runtii halkan maanta aad iigu soo dhaweeyey oo aan sheeko gaara annagoo leh markaadna aragteen aad tirahdeen mar haddii fursaddan aan helin labadiinaba waa inaanu micnaha ka faaidaysanaa. Aad baad.